Waa qof koowaad oo soo qoray, Zuleykha waan u malaynayaa. Ba'da marka horta maasha Allahu tira intii la rabay way soo qortay, way buuxisay ilaa maaragtay muxuu ahaa afartii line oo kale, maasha Allah. Mulaaxada keliya waxaa weeye qaabka loo qorayo. Sida ka muuqata qoraalka, ta ugu horeysa waa tusaalaha asagu ku siiye buugga, taasina raacid wey. Labadii u horeysay way fiicnayd. Sababta waxa weeye ba'du qeybta goobaabinta labada xariiq dhexdooda gelaysaa, qeybta ushana kor bay uga baxaysaa. Marka markaa u fiirsatid, ayadu way wada dhex gelisay, gudahay wada gelisay. Marka insha Allah waxaad samaynaysaa marka dambe, qoraalkana waxaa ka fiirsanaysaa sida ay meesha u qoran tahay. Ta koowaad oo tusaalaha ah, hadda ba'da inta goobaabinta ah waxay ku jirtaa labada xariiq dhexdooda, alifka taaganna kor buu uga baxsan yahay. Marka mar walba qaabkaas xuruuftu say u badan yihiin labadaa khad dhexdooda ku dhacayaan, in baa kor uga baxaysa xarafka, qayb baa kor u baxaysa, qaybna hoos bay u baxaysa. Hadda ba'du marka qayb unbaa kor u baxaysa. Marka insha Allah waxaa la doonayaa marka dambe, hadda ba'dii way qortay, way saxan tahay, laakiin xaggii maarata qurxintii iyo hagaajintii un baan ka wadnaa. Hadda tan oo kale, midaan oo kale hooseysa, maasha Allah way saxan tahay oo ba'dii si fiican bay u qortay, dhowr xabo saxan baa ku jira. Marka insha Allahu ba'da markaa qorayno waxaan u qoraynaa inta goobaabinta waxaan gelinaynaa labada xariiq dhexdeeda, ushana qeybtaas kor bay uga baxaysaa. Taa ayadaa maaragtay waa midda ayadaa. Ta labaad, taada sidoo kale. Hadda taada u fiirso, taada qaar baa waxaad moodaa in ay istilaabtii ayna qorin, madaxi kor uga qaadin. Siday u qoran tahaa lagaa rabaa inaad u qortid, u fiirsatid. Fiiri taada ayadana. Taada waxaa la rabaa ayadana madaxa kore unbaa ka baxsan labada line gudahooda, ma garatay? Marar qaarkood gabadhani waxay sameynaysaa qeybtii madaxa koreba way ka tagtay. Inaad mar walba ku dartid weeye, madaxa qeyb kor u baxsan baa la rabaa. Sidoo kale mararna way ku wada jirtaa, gudahay ku jirtaa, marar way saxaysaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Isku tilaabta meesha ayuu ku egyahay xarafku, madaxana kor ayuu u baxsan yahay. Okay, waxaa soo hartay ja'da. Ja'da u fiirso, ayada hoos bay uga baxsan tahay khadka, dhibicda kor bay ka saaran tahay labada line, dhibicda way ka sarreysaa, xagga hoosena meesha maaragtay muxuu sida hangoolka oo kale ah way ka hooseysaa labada khad. Marka maasha Allah tan way soo dhaweysay, aad bay maaragtay u saxday. Tan si u badan tahay way saxan tahay, marmar bay maaragtay hangoolkii gudaha gelinaysaa, laakiin dhibicda ta koowaad baa calaamada ta koowaad buugga kuu qoray u fiirso. Ta koowaad suu buugga kugu qoray, dhibicdu way ka sarreysaa labada khad, hangoolkuna wuu ka hooseeyaa labada khad, ma garatay? Xariiqa dhexoon baa ku dhex jira. Marka hadda tan waxay ku tusinaysaa ba'da iyo ta'du waa xuruufta khadka kor uga baxsan, khadkan way la socdaan, qaybna kor uga baxayso. Jaadu waxay tahay hoos bay uga baxay, dhibicdaa kor aadaysa laakiin hoos bay uga baxaysaa. Marka lama rabo inaad khadka wada dhex gelisid. Dhibicda waxaa la rabaa inay khadka ka sarreyso, qaybta hangoolkana waxaa la rabaa inay khadka ka hooseyso. Markaa ja'daadi way qurxoonaanaysaa, waxay noqonaysaa sida u ficneeda loogu talagalay. Waxaa ku xiga markaa xaada. Xaada fiiri, kulligeed gudahay ku jirtaa, laakiin marar qaarkood way ka yar saaraysaa marar, laakiin say u badan tahay maasha Allah way saxan tahay. Marmar bay khadka kor iyo hoos uga bixinaysaa, lama rabo inuu ka baxsanaado kulligiis. Waxaa la rabaa xaadu inay gudaha ku wada jirto, korna uma baxsana, hoosna uma baxsana. Soo ma aragteen labada istulaabtaa khadkii dhexay ku wada jirtaa? Marka iyadu way iska sahlan tahay, korna ha u saarin, hoosna ha u saarin. Labadaa khad oo buugga kuu sameeyey labadaa ku dhex sameeyey, macnaha labadii xariiqoo istilaabtaa. Haddaad khadka kor uga baxdid ama hoos uga baxdid, macnaha waxay noqonaysaa khadkii wuu kaa khaldamay. Marka ayadu gudahay ku wada jirtaa, waa xaraf gudaha ku wada jirta. Waxaa koo soo baxay ka'da. Ka'da inteeda badan khadka dheer oo taagan qeybtiis baa kor u baxsan, laakiin inta kale gudahay ku jirtaa. Khadka taagan baa qayb kor u baxsanta, laakiin labadan khad oo kale oo isgudubsan kulli waxay ku wada jiraan gudaha. Haada sidoo kale ba'dii bay la mid tahay, inta maaragtay goobaabinta hoose gudahay ku jirtaa, Usha ayaa kor u saaran, labadaba qaybtaa usha ayaa kor u saaran. Marka maasha Allah, marar badan way saxaysaa, mararna laakiin hoos bay hoos wax usoo baxsan ma jiraan. Kaada iyo haada, khaadu labada ay ka kooban tahay, khadka wax hoos uga baxsan ma jiraan. Labada xariiq ayaa kor uga baxsan. Marka waxaa la rabaa in badan maaragtay, marar badan way saxaysaa, laakiin marar bay hoos uga soo baxaysaa. Markay kor uga baxdo way saxan tahay, laakiin marmar bay hoos u soo baxaysaa. Marka waxaan rabnaa annaga insha Allah laba shayna isku darno: xarafkiina in la barto, in la qurxiyana, sidayna laba shaqo u noqon. Marka badanaa haddaa u fiirsatid siduu buuggu u qorayo, markaa maaragtay muxuu qofkan kale waa qofkii labaad. Maasha Allah, qofkan ba'du way fiican tahay, inkastoo fiiri waxaa weeye guduhu wada geliyay qofkan. Looma baahna inay gudaha ku wada jirto ba'da. Qaybta goobaabinta bes la rabaa, qaybta usha ah waa inay dibadda u baxsanaato. Qofkan guduhu wada geliya ba'di. Qaybahan dhexe laakiin wuu saxan yahay. Marar dhexe ayay maaragtay muxuu ahaa, waa qofkii labaad la soo diray, marar ayay kor u qaadayaa, laakiin qaybta goobaabinta bes la rabaa inay khadka ku jirto, qaybta usha in dibadda loo saaro. Waa intii hore aan mulaaxadadii baan fiirinaynaa. Maasha Allah, taadu way fiican tahay, maasha Allah, si fiican bay u qortay taada, waad arkaysaa. Gudaha waxaa ka baxsan un madaxa kore, inkastoo marar wax yar ay ka yar saarayso, laakiin siday u badan tahay maaragtay way saxan tahay. Waxaa la rabaa qaybta istilaabta ka koreysa, istilaabta meesha ka koreysa unbaa la rabaa inay khadka ka baxsanaato. Xariiqa gudban iyo xariiqa hoose labaduba inay khadka ku dhex jiraan. Waxaa soo baxay ja'dii. Okay, qofka labaad ja'dii, qofkan asna fiiri, kor buu u saaray. Looma baahna in kor loo saaro, dhibicda unbaa kor saaran. Laakiin saa arkaysa hadda qofkani ja'dii kor buu u wada saaray. Korkaa markaa sax maaha, waa inaad gudaha gelisid ja'da, dhibicda kor saar iyo hangoolka dambena hoos ka mari. Inta dheer oo usha ah waxaa la rabaa inay gudaha ku wada jirto. Marka qofkan kor khadka kor ayuu uga wada saaray, hoosna laba mar bes unbuu saxay oo hoostaan maaragtay muxuu ahaa hoos u dhigay. Ayadana waa inuu soo xalkaas insha Allah kusoo celiyo. Xaada waa sidii oo kale, way ka baxsan tahay. Xaadu inay gudaha ku wada jirtaa. U fiirso, labada ugu horeysa waa tusaalaha uu ku siiyey buuggu, khadkay ku wada dhex jirtaa. Laakiin qofkan maasha Allah laba mar buu saxay, dhowr jeer buu xaggan ku saxay labada ku aadan, laakiin kuwan uu weyneeyey macnaha khadka kor iyo hoos buu uga baxay. Waxaa la doonayaa inuu khadkaa ku dhex jiro. Khadka inaa kor uga baxda lama rabo, in hoos uga baxda lama rabo. Xaadu gudahay ku wada jirtaa. Qaadi waa tanaa ayadana waxaa weye in badan buu qofkan kor u saaray. Waxaa la rabaa labada ul bes inay kor u baxaan, inta kaleo dhan ay gudaha ku jiraan. Marka ayada in badan buu kor u saaray. Marka insha Allahu, maadaama aanan si fiican u sharxin, dhib ma laha. Marka dambe maasha Allah qofkan kalena uu soo geliyey. Horta qofkani waxaan jeclaan lahaa buuggan noocaana waa laga fiican yahay. Waxaa fiican buugga xuduudda isku dhow leh. Kan khadkiisu way dheer uu yaryahay kii aan intusayay. Kan waa buugga caadiga ah. Qofku markuu farta barto ayaa fiican kan in lagu dhigto, laakiin waxaa fiican kaa idiin sheegaya khadkiisu isku dhow yahay, afar khad bay u yeelaan, kaasaa fiican qofka in ku dhigto, sababtoo ah kan qofku markuu farta barto ayuu ku qoraa. Hadda lama kontrooli karo. Hadda ba'dii fiiri, gudahay ku wada jirtaa. Waxaa la rabay qeybta goobaaban bes inay gudaha ku jirto, qeybta saaran. Marka kanoo kale hadda maaragtay ma sii faahfaahin karno, maxaa yeelay buuggan ma fiicna. Waxaan dhihi lahaa qofka inuu ku qoro ama ku qoro buuggiisa laftiisa, asaga ku qoro isla buugga maaragtay aan wax ka baranayno ku qoro, hadhow wixii ziyaada ah ku qorto buugaagta. Maasha Allah, dad badan baa soo qoray, waan arkayaa. Sidaana fiican, buugga laftiisa ku qora. Maasha Allah, dad badan baa soo geliyay hadda. Ma wada sharxi karno insha Allah, casharkeenaan maaragtay ka wadanaynaa, laakiin muhiimadda waxaan isku daraynaa insha Allahu inaan maaragtay muxuu ahaa, muhiimadda waxaan sameynaynaa in khadka sida buugga uu maaragtay u qorayo aan u raacino insha Allah. Marka xarafka ku xiga ba, ta, ja, xa, kha waan soo baranay. Da'du waxaa weeye waa sidaas u dhigantaa, waa ba'diyo xagga loo jeediyo kale. Marka waxay leedahay, marka da'da waxaad u qoraysaa marka hore adinka waxaa weeye labada khad dhexdooda inaad ku qorto, ma garat? Anugu qalinka iga yar weyn, laakiin markaa qoraysaan da'du qaybtaas Qaybtaas saa u wareegsan intaasi waxay ku dhex dhacaysaa labada khad dhexdooda, laakiin qaybta ushaasoo dheer, qaybta dheer ayaa waxay ka dulbaxaysaa, kor uga baxaysaa. Marka daadu waa sidaa, ma garatay? Tusaale ahaan dayax, doon, dawan iyo okay, waa dallad, waa tusaalayaalka. Marka sidee loo qorayaa? Qaybtaas kore usha ah baa marka hore saas u qoraysaa, kadib waxaad ku xiraysaa qaybtan kale. Ma garatay? Anu qalinka qalin saxa maaha marka, laakiin waxaad samaynaysaa qaybtaas oo maaragtay muxuu ah hoose waa inay ku dhex jirto labada khad, inta ushaa kore unbaa kor uga baxaysa. Marka taa waa daadi. Ra'du ayada gudahay ku wada jirtaa. Ra'du marka waa maxay? Marka hore ul saa u taagan weeye, kadibna waxaa weeye mid kalaa saa uga baxaysa, geeska uga baxaysa, ayada saas usoo yarlaabay, usoo yarlaabay kartaa, laakiin kulligeed waxay ku wada dhex jirtaa labada khad dhexdooda ay ku dhex jirtaa. Waa ra'du. Macnaha waa maxay? Ul saa u taagan, kadibna xaggaasaad ka saaraysaa, saas usoo kuleynaysaa. Waa ra. Laakiin waxaad u fiirsataa iyadu mar walba waxay ku dhex jirtaa labada khad, korna ugama baxsana, hoosna ugama baxsana. Marka waa inaad ku dhex ilaaliso labada line dhexdooda, waa inaad ku ilaaliso. Ra'dii maxaa marka tusaale waa? Rati, rooti, rah, roob waa tusaalayaalkooda. Mar dambaan baranaa. Okay, waxaa ku xiga marka xarafka la yiraahdo sa iyo sha. Sa iyo sha way isku dhow yihiin. Saadu ayadana gudahay ku wada jirtaa. Macnaha saadu waa maxay? Sidaasaa xaggaa saas ugu qabanaysaa, saas usoo wareejinaysaa, saas u qabanaysaa. Saadu waa sidaa, laakiin kulligeed maxay ku wada dhex jirtaa? Labada khad ayay ku dhex jirtaa, kor noogama baxayso, hoos noogama baxayso. Saadii maxaa tusaale waa? Sabuul, surwaal, saacad, seef ayaa tusaale waa. Macnaha markaad samaynaysid xaggaasaad ka bilaabaysaa, saasaad usoo qabanaysaa, haddana saasaad u qabanaysaa. Macnaha waa saa, laakiin waxaa isku daydaa in ay gudaha ku jirto khadka. Yaree farta, waxaa isku daydaa labada dhexdooda inay ku jirto, kor nooga bixin, hoosna nooga bixin. Marka waxay noqonaysaa, way saxnaanaysaa. Shaadu waa sa'dii iyo haadii hore u soo martay, shaa bay isku yihiin. Marka haada, saadu waa sidii tan oo kale, sidaa gudaha unbay ku wada jirtaa, ugama baxsana. Laakiin haadu waa maxay? Khadka qeybta kore ayaa ka baxsan, maaragtay muxuu ahaa meesha godkaa intaan oo maaragtay saa loo soo laabayo, iyada waxay ku dhex jirtaa gudaha. Inta usha kore ah ayaa ka baxsan khadka, inta kale oo maaragtay muxuu ahaa goobaabinta intaan maaragtay muxuu ahaa waxaan ka wadaa ushaa kore unbaa ka baxsan. Meesha laga qabanayo saa loo laabayo intaas hoose oo dhanna waa inay khadka ku dhex jirto. Markaas sa'dii iyo sha'dii markaa ku qornaanaysaa. Saadu waa macnaha sidaan ku celiyey. Sa'dii waa tan, gudahaad wada gelinaysaa, maaragtay sha'diina usha dheer kor baad u qaadaysaa, inta kalena intaasna gudahay ku jiraysaa. Marka waxay noqonaysaa sha. Marka waa maxay? Saadu gudahay ku wada jirtaa, sha'duna qaybteeda hore gudahay ku jirtaa, haadana qaybteeda kore. Marka sha'da maxaa tusaale u ah? Shaati, shinni, shimbir iyo shanlo. Insha Allah waa tusaalayaal, hadhow baad baran doontaan markaad xuruufaha dhammaystirtaan inaa waxaana dhan qortaan insha Allah. Hadda xuruufta ayaan maaragtay. Okay, dha iyo ca labadanaan ku daraynaa. Dha'du waa da'dii aad soo martay iyo ha'dii. Okay, da'du waa sidii labadanba waad soo bartay, waad soo barateen labadaba. Inta usha kore unbaa ka baxsan, laakiin qeybta muhiimka waxay ku dhex jiraa. Macnaha kasoo qaata sidaan, intaas waxay ku dhex jirtaa gudaha, laakiin usha unbaa dus u baxsan. Sidoo kale ha'da qeybtaas kore unbaa dusha jirta, intaan waxay ku dhex jirtaa gudaha ku jirtaa. Marka maxaa lagaa rabaa? Khadka dhexdiisa labada ulood oo dusha u baxaya mooye, inta kale inay ku dhex jirto khadka dushiisa. Dhacdii maxaa tusaale waa? Dhalo, dhiil, dheri iyo dhar. Intaana waa tusaale. Caadu ayada gudahay ku wada jirtaa. Caada saasa loo qoraya, xaggaas soo bilaabaysa, waa ca, laakiin maxay ku wada jirtaa? Gudaha ayay ku wada jirtaa, dibadda korna uma baxsana, hoosna uma baxsana. Waxay ku wada jirtaa labada khad dhexdooda. Caadii maxaa waa maaragtay? Calan, calaacal, cadceed iyo caleen waa tusaalayaal. Marka insha Allahu markaan labaad waxaa isku daydaan Fartana inaad qurxisaan, inaa maaragtay, waan garanayaa meeshu waa yara, way yar tahay, laakiin markastood isku dhibto inaad fartana qurxiso aadna barato, waa laba faa'iido waay hal mar iska. Laakiin badanaa dadku waxay sameeyaan, way iska bartaan marka hore farta, way jejebiyaan, hadhow laba shaqay kugu noqonaysaa. Midda kale, inaad si khaldan wax u baratid haddana saxdid waa laba shaqo. Marka insha Allah isku daya marka horeba inaad labadii shay isku qabatid, fartana inaad qurxisid, fartiina inaad baratid. Qurxinta fartuna waa wax aad u dhib badan maaha. Meesha waxay ka qoran farta hadda, maasha Allah, si aad u qurxoon ay u qoran tahay. Faraha lagu qoray meeshaan oo dhan waa qofku siduu u qori karo. La raacayada sideedoo kale isku day bes, wax kale maaha. Wax allaale sida ay tahay copy garee, ku celceli, ku celi. Marka koowaad waa kor baad u baxaysaa, hoos baad u baxaysaa, waad la qalloocanaysaa, dhib ma laha, waa lasoo wada maray. Laakiin waxaa la rabaa in aad dhahdid, aniga sidaasaan rabaa inaan keeno. Meesha ay tahay qaayadaada iyo meesha u socotid waxay tahay, farta meeshaa ku qoran oo kale ayaan rabaa inaan qoro. Ha ku qancin inaad dhahdid, aniga bilow baahay, fartan qurxoon ma qori karo. Waad farta qurxoon waad qori kartaa, keliya waxay kaaga baahan tahay ku celcelin. Gacantuna qofku markuu farta baranayo, gacantu control male, maxaa yeele maskaxdeennii lamay qabsan. Laakiin markaad sida hadda haddaad 50 jeer ku celisid, 100 jeer ku celisid, marka dambe maskaxda way la qabsanaysaa, wax sahlan bay ku noqonaysaa. Marka insha Allah waxaa sameynaynaa buugga hadda. Waxaa isleeyahay hadda way ku filan tahay afartan line oo meesha ku qoran. Mid walba haddaa ku qortid ilaa 15 xaraf oo kale ku qortid, ama 10 hadduu kuu qaadi karo ku qortid, maasha Allah waay. Haddii aad markaa adigu aad sii jeclaysatid inaad aada usii baratidna, buug kale raadsoo ku qor. Weliba buuggaa kale waxaan jeclaan lahaa inuu noqdo buugaagta afarta khad leh, oon ahayn kii hadda dadka qaar kusoo qoreen. Ka hadda dad kusoo qoreen, qofku markuu farta barto ayay ku fiican tahay. Sababta waxaa weeye kuuma kala xadidayo, kuuma sameynayo khadkii dhexe iyo kor iyo hoos kuuma sameynayo. Waa hal maaragtay laba khadoo waaweyn oo la rabo maaragtay inaad marna hoos u socotid, marna kor u socotid, adigu ma fahmaysid. Marka insha Allahu kanna kusoo qora, wixii zaa'idana adigu iska sii practice garee insha Allahu. Marka wixii su'aala maaragtay intaa ka badan ma ka badinaa mise intaana ku ekeenaa?